Koontiidharo huba oo ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya ama magaranaysaay ay soo bandhigeen kooxaha security oo telefishinka qaranka Soomaaliya sii daayay maalimada shalay taha. Hubkaasu jawaabo badan buu dhaliyey. Badanaa bulshada Soomaaliyeed waxay isweydiinaysa hubkan haddii la qabtay dadkii soo dejiyey ee keenay maye, hubkan dadkii waday maye? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kasoo dunida daafida ka joogtaan oo bar kale muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii koreysan soo martana deetay waxaan ka codsanay daawada muuqaalkan hadlay gareyso boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed soo follow gareyso, sidoo kale YouTube-keena Cawil Official haddaad ku cusub tahay isagana subscribe iyo like inaad isugu darto. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Marka intaa laga yimaado, maanta laba mawduuc, saddex mawduuc aan saaxiibayaal doonayaan dul istaago. Mid waxa weeyaan hubka lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo cidda iska lahayd oo la ogaaday ama lasoo bandhigay. Boinka labaadna waxa weeyaan garaadada oo tegaya magaalada Muqdisho iyo waxyaabaha ay magaranaysaa madaxweynaha Soomaaliya ugu yeedhay. Boinka saddexaad aan doonayaan ka hadla waxa weeyaan codad maalmihii ugu dambeeyay baraha bulshada la huduuday oo dad aragteen, anigu ku dhan YouTube-ka qayb ka mid aan soo dhigay, iyo odayaal hadlayo le ciidamada noo soo gurmaday sida aan doonaynin noogumay soo gurmayn naga baxaan, odayaal sidaa leh baraha bulshada la wareejinay ilaa maanta. Saddexda arrimaan saaxiib yaal doonayaan ka hadlo. Ugu horreyntii halkan iminkaan joogna haddaad soo gadhay waxaa ka codsanay daawad muuqaalkan aad like garayso, YouTube-keena subscribe garayso, boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed follow iyo like inaad isugu soo darto. Aad iyo aad baad u mahadsantahay saaxiibayaal. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinayaa. Ugu horreyntii aan ku bilownay, saad ka wada warhayseen magaalada Muqdisho shalayto waxaa lagu qabtay hub fara badan, laba koontiidhar oo huba oo ay soo bandhigtay dowladda Soomaaliya ama magaranaysaay ay soo bandhigeen kooxaha security oo telefishinka qaranka Soomaaliya sii daayay maalimada shalay taha. Hubkaasu jawaabo badan buu dhaliyey. Badanaa bulshada Soomaaliyeed waxay isweydiinaysa hubkan haddii la qabtay dadkii soo dejiyey ee keenay maye, hubkan dadkii waday maye, maxaa loo heli waayay cidii diyaaradda laga dejiyey soo saartay? Maxay dowladdu usoo bandhigi weyday ganacsatadii hubkan waday? Maxaa loo soo bandhigi waayay hubkan ciddii ka mas-uulkaadii, ciddii dalbatay? Taas iyadoo maanka iyo maskaxda bulshada ka dhex guuxayso ayaa maalinimadan maanta saacado ka hor xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya, xildhibaan Dayax la yidhaahdo, inaad wada taqaanaan oo rajeynaya, ayaa warqadba soo saaray. Warqadaas uu kusoo bandhigay qalabka ku jira qaar ka mid ah magaranaysa qalabkaa ka mid ah oo ay dowladdu qabatay ama Soomaaliya ay qabatay, oo weliba raadiyaasha warqadan halkan baad ku arkaysaan kuley agteeda inay taalo waa rajeynaya, idinkuna aad si fiican u akhrin doontaan. Hubkaasu wuxuu olan ol sheegay in hubka loo waday SSC ama in lagula dagaalamayo Somaliland. Haddaba waxa uu ka codsaday dowladda Soomaaliya hubkaa inay usii deyso magaranaysaay kooxaha hubinta ay ka dagaalamay magaalada Laascaanood oo magaranaysa qalabka iyagoo ay iska lahaayeen. Bulshada qurba joogta ee magaranaysa dabadaha ku dhaqanna ay hubkaa kugu soo tabaruceen inay gaadhsiiyaan SSC ama inay kula dagaalamaan Somaliland dadkoodu. Waa siduu hadalka u dhigay ama waa siduu hadalka yidhi. Haddaba iyadoo taasi jirto ayaa waraaqadana aanay ku xusnayn dhammaan hubka halka ku jira. Yacni markaynu yara dul istaagno warqadan marka akhriyay, waxaa ku xusan qayb ka mid ah iyo shirkadda soo saarta iyo halka laga leeyahay iyo lambarada ayaa ku qoran, kale wada akhrin doontaan. Si kastaba ahaato, Soomaaliya hubka ay qabatay shalayto ma ay cadaynin ganacsatadii soo dejisay, may sheegin, magaranaysaa bulshada lamay wadaagin, balse laakiin hubka oo keliya ayaa inta laga duubay video markii dambena saarajini faraha laga qaaday. Waayahay, haddaba garaadada gobolka Sool qaar ka mid a ayaa la rajeynaya Arbacada ama Khamiista inay tagaan magaalada Muqdisho. Laba su-aalood baa la isweydiinaya. Hore waxay sheegeen madaxweynaha Soomaaliya inuu wax karaday oo iyagu Soomaali doonaya, laakiin madaxweynuhu wax karaday. Haddaba laba maado waa la isweydiinaya. Madaxweynuhu waqti xaadirkan ma joogo, wuxuu joogaa Sacuudiga, balse laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay garaadadu muxuu madaxweynuhu ku casumay? Hore iskumay fiicnaysa iyaguba sheegeen ama isaguna uu yidhi anagu ma doonin buritaan midnimo dhiig ku taato sin wada ogeyn. Balse laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay garaadadu ma hubka halkaa laga soo dejiyay bay doonayaan oo yacni cadeymaha looga baahan yahay hubkaan iyagu leeyihiin, mise siyaabo kale ayay madaxweynaha ula shirayaan? Dadka badanaa wax ka qoray iyaga maanta waxay baraha bulshada ku daabacayeen, gaar ahaan dadka deegaanka ah ama warbaahinta deegaanka, warbaahinta yacni garaadadu kasoo jeeda amaan ka hadlayaa, waxay daabacayeen madaxweynuhu inuu kala dhex gelaya ama uu doonayo inuu kala xodxoto ama uu doonayo inuu kala furfuro, maadaama oo iyagu waa sida hadalka u dhigeene ay isku duuban yihiin iyaga iyo magaranaysaa Puntland oo ay hal meel Somaliland uga soo wada jeesteen oo la wada dagaalamayaan. Madaxweynaha iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdilaahi Deni ay is hayaan, wuxuu doonaya inuu kala furfuro. Waase iyagu qorayeen badanaa warbaahintooda ama wariyaashooda ay qorayeen oo magaranaysaa reer Puntland iyo dadka deegaanka gobolka Sool dega madaxweynuhu uu kala furfuro, maadaama uu Deni uu doonayo inuu isku xaabsado gobolka Sool iyo sidoo kale Puntland, doorashana waqti xaadirkan uu doonayo inuu qabto, inuu xusi karno maanta inuu ku sugan yahay Qardho oo magaranaysaa deegaanada Puntland ka mid ah. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, adigu daawado oo aniguna aan isweydiinayo, adiguna aan isweydiinayso, cid ka jawaabi kartaana aanay jirin ilaa imikadan, garaadadu maxay ka doonayaan magaalada Muqdisho?
Madaxweynaha maxay ka wada hadlayaan? Ma hubka laga soo dejiyay Aadan Cadde ayay doonayeen inay magaranaysaa caddayn, inay caddeeyaan in iyagu leeyihiin, mise madaxweynuhu wuxuu leeyahay dadkiin iyo dalkiin aad ka mid ahaydeen ku noqda oo dhibaatada iska daaya, mise si kale ayay ula shiri doonaan? Koley waxa weeyaan su-aal anigii adigu aad isweydiinayso, anina wada sugayna waxa ka soo baxa wixii Khamiista ka dambeeya. Adigu Khamiista wixii ka dambeeya, Jimcaha, Sabtida waxaa kasii xiga, waxa kasoo baxa aynu wada sugi doona insha Allah. Aan kusoo noqdo pointiga labaad. Koley maanta waad aragtay baan malanaya baraha bulshada, gaar ahaan TikTokta, waxaa aada u haystay odayaal ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool oo ka cabanaya dadka uga soo gurmaday Puntland, oo sheegay inay halkaa iyada u yimaadeen inay sawir ku galaan, kadibna markay sawir galaan oo dagaalku uu bilaabmo, qeybta dagaalka kaga jiraan intay ka baxaan dib ay isaga noqonayaan. Waa si uu hadalka u dhigeen. Kule videogan inaan soo qaatoon muuqaalkan kusoo daro waa rajeynayaa. Haddii aad aragna kule TikTok inaad ku aragto waa rajeynaya. Odayaashaas waxay cabasho ballaaran ka yihiin, say sheegeen, in nimanka odayaasha ay dhibaato ku hayaan, hablahooda ay kufsadeen. Magaranaysaayey waa dad Laascaano dhexdooda jooga, wax beena kama sheegayno ama yacni waa caddayn buuxda, waad baari kartaa, waad arki kartaa magaranaysaa fideoyadu maanta aad bay TikToktan ku arkayay oo ku jireen. Haddaba waxyaabii la sheegayay ee lalahaa dadka soo gurmaday ee halkaa deegaankaa yimi dhibaatay dadkaa ula yimaadeen baa soo baxday, mise odayaashaas si kaloo magaranaysaa caadi fadhiisan u hadlaya? Taasina waa su-aal iyaduna isweydiin mudan. Pointa ugu dambeyn kusoo gabagabeynaya muuqaalkayga waxa weeyaan, shalata Fiime Quujo codkeeda baraha bulshada aada loo wadwaday. Waxay ka cabanaysay garaadada, gaar ahaan garaadka magaranaysaa Ceerigaabo dadkiisu degaan bay aada uga cabanaysay, oo magaranaysaa ay baraha bulshada inagula wadaagtay ama baraha bulshada lagu hadlayay. Maxaa ka soo kordhay? Taasuna waa su-aal isweydiin mudan, rajeynaya inaad adigu bal daawade jawaab u heli doonto, anigu aan jawaab waayay. Si kastaba noqoto, muuqaalka ma doonaysa saaxiib inaad ila wadaago oo soo bandhigo halkan iminkaan soo gaadhin. Haddaad soo gaadhay, waxaa kaa cabsana muuqaalka inaad like garayso, YouTube-keena subscribe aad garayso, boggeena Facebook inaad kusoo biirto. Haddaad si hore noola joogtay, haddaad mahadsan tahay.